Hogaamiyaasha mucaaradka ee ku mideysan Madasha Samatabbixinta Soomaaliya ayaa maanta wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho la yeeshay kulan looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan ayaa daba socda shirweynihii ay Madasha Samatabbixinta Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay bulshada qeybaheeda kala duwan ay kula tashadeen, kadibna ay ka soo saareen war murtiyeed kaasi oo taabanaya dhinacyo badan loogana hadlay arrinta doorashada dalka. Shirkan maanta ay la yeesheen beesha caalamkana ayaa si qoto dheer lisaga wareystay siyaasadda dalka looguna hirgelinayo doorasho loo dhan yahay, taasi oo noqonaysa mid heshiis lagu wada yahay. Xiliyadan oo kalea marka la gaaro Soomaaliya amba ololaha doorashada, waxaa arrinta Soomaaliya si weyn ugu dhex lifaaqan beesha caalamka, taasi oo u kala dab qaada madaxweynaha talada markaas haya iyo sidoo kale mucaaradka doonaya inay kursiga ayaga ay qabsadaan. Sidoo kale shirkan waxaa ka horreeyey shir uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu ballamay 15-ka bisha Juun inuu ka qabsami doono gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasi oo la filaya asagana in lagu hadlo arrinta doorashada dalka. Madaxweynaha ayaana u yeeray ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale hogaamiyaasha madaxda mucaaradka dalka ee daneynaya in ay noqdaan hogaamiyaasha dalka. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.